Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku salaamay salaanta diinta Islaamka. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Sulaymaan Bure Media iyo waa anigoo ah Sulaymaan Maxamed Ismaan. Basaan horeba idinkugu sheegay, waxaan aada u jeclaan lahaa inaan soo gudbiyo waxyaalaha dadkeena u baahan yihiin ama ay ka faa'iidayaan maalin kastaba, haba ahaatee kuwa jooga Ingiriiska ama kuwa jooga waddanka dibadiisaba. Marka sida dhinac maanta waxaan ka hadlaynaa xagga waxbarashada iyo xagga sida loo caawin lahaa ilmahaaga u caawin lahayd oo iskoolada aadaya, iyo haddii aad rabtid inaad hore usii wadatid inaad ku shaqaysan kartid shahaadooyinka ka heshid. Waxaa aragteen saan u maleynayo buugga aan kusoo qaaday videogan hortiisa, buuggaasoo magaciisa la dhaho Functional Skills Math Level 2 Study and Practice and Test Practice, Study and Test Practice. Buuggan wuxuu leeyahay one and two, English and Math both of labada buu leeyahay. Qofkii raba oo jooga waddanka Ingiriiska oo raba inuu ilmihiisa iskool ka caawiya, wuxuu sameyn karaa haddii buuggaas uu akhristo ama uu aado kolleejyada oo 2 saaca maalintii la baranayo, inuu 2 sano gudaheeda uu ku baran karo labada buugba. Labadaas buug haddii aad baratana, waxay u dhigmaan adigoo diyaarinaya GCSE. Marka haddii aad one and two aad sameysid English, Math, Functional Skills, waxay u qalmaysaa pre-GCSE wax la dhahayo. Marka waxay awood ku yeelaysaa inaad caawisid ilmahaaga oo waxyaalaha ilmaha ay bartaan Key Stage 1, Key Stage 2, even Key Stage 3 xataa lagu baro ilaa GCSE way ku jiraan, iyagoo lagugu sharaxayo sharaxaad aad aad u muhiimsan oo aad u fudud oo ku fahmi karto, qofku weyn ku fahmi karo oo u gudbin karo ilmihiisa, wax ku bari karo. Waxaad aad u save gareynaa, waxaa saan filaya save gareyn lahayd tutoringan lacagta badan lagu bixinayo. Waa faa'iido badan ku adiga wax bartid, ilmahaaga wax bartid. Midda kale, haddii aad functional skill certificate haysatid, waxaad samayn kartaa ama heli kartaa shaqooyinka hadda ay ictiraafsan yihiin waddanka Ingiriiska, meelaha kambaniya shaqada. Haddii aad haysatid functional skills level 1 and 2, horaa lagaa qaadanaya. Sidoo kale, haddii aad functional skills level 1 and 2 English Math aad haysatid, waxaad noqon kartaa macallin ku-xigeen iskoolada. Marka waxaa waaye buuggan aad iyo aad muhiim u yahay asaga. Haddii English mathkiisa soo qaadatid one and two, haddana sidoo kale waa buug raqiis ah haddaa u fiirsatid. Hadda kan wuxuu joogaa £6.50. Adoon inaad arki kartid £6.50, bal haddaa googleisid waa arki kartaa, Google gelisid waa arki kartaa, ama intaadan gadaninba waxaad samayn kartaa, waxaad tegi kartaa libraryga, kasoo qaadan kartaa, kasoo amahanaysaa, aqri si inaad jeceshahay in kale, inaad wax baran kartid in kale, and then kadib markaas waa soo gadan kartaa. Marka waxaan aad ugu talin lahay dhammaan dadka dhahaya in shaqo ma haysto, shaqo la'aan ay hayso, meelan ka bilaabo ma leh, aqri buuggan si aad u heshid shaqo sida ugu dhaqsida badan. Aqri buuggan si aad lacag u save garaysid adigoo tutorka inta aad lahayd. Aqri buuggan ama baro si aad ilmaha wax u bari lahayd, adigana wax u baran lahayd. Marka waxaan leeyahay buuggan waa buug laga faa'iiday. Hadda maadaama iskoolada la joogo, shaqooyinka iskoolada dadka waxaa la weydiiyaa: "Ma haysataa level 2 English Math functional skills?" Hadduu qofka haa dhaho, shahaadada keensado, shaqada hore ka qaadana oo iskoolka oo ka shaqeyn kartaa. Marka aad ay muhiim u tahay inaad buuggaas baratid ama ka faa'iidaysid. Haddana buugga muhiimadiisa waxyaalaha kale ugu fiican waxaa ka mid ah, buugga wuxuu leeyahay su-aalo ku weydiina, jawaabihiina gadaalay ku qoran yihiin. Marka waxaa samayn kartaa, waa isku dayi kartaa, kadib gadaal waa ka fiirin kartaa waxaa qalad, waxaad inay sax yihiin. Iyo YouTube waa geli kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Few channel, few websites oo top ah jiraan wax laga fahmi karo. Waxaan jeclay inaad descriptionka hoos aan kusoo qori doono si aad uga faa'iidaysataan. Marka sababta buuggan igu dhalisay waxaa ka mid ah inaan idin tuso waxay ahayd, maadaama aan iskuul ka shaqeeyo, dadka marka la weydiinayo, interview laga qaadayo, waxaa la dhahaa: "Functional skills ma haysatiin?" Dad badan oo functional skills haysana jiraan oo haysanin. Marka ma shaqeyn kartin, dadka waa lasoo wada burina. Marka waxaan rabaa inaan dadkeena uga faa'iideeyo, ayagana ka faa'iidaystaan, gaar ahaan kuwa oo ilmaha yaryar haysto oo wax baranayo oo key stage one waxaa la dhahaa ilmaha markuu 4, 5 iyo 6, 7 jiro, and then kadib key stage two noqonaa, year two, year two wixii ka bilaaba year three, four, five, six, kadib seven, eight, nine, year key stage three. Haddii aad xoogga saartid ama aad isla akhristaan adii cunugaaga ama ilmahaaga, gabadh, wiil, wuxuu rabo ha ahaadee, aad isla akhrisataan, waa is wada fahmi kartaan, adna waa caawin kartaa, asna wuxuu ka fahmaa. And then wixii la qalda, buug gadaal wuxuu ku leeyahay meel oo answers ku qoran tahay, jawaabihii dhan intay ku xusan yihiin.
Markaas waxaa waaye waa faa'iido aada u badan. Marka kii shaqa la aada, shaqa raadinayo, kanuu ka shaqaysan karaa, shaqo hor ka hela. Kii wax ilmaha wax bar lahaa, kanuu ka shaqaysan karaa. Wax badan baan kusoo celiyay saan filayo. Waxaan rabaa inaan dadkeena ka faa'iidaystaan, ay buugga soo qaataan, ay fiirshaan, ay arkaan, ay kana faa'iidaystaan waxyaalaha basic ka bilaaba. Marka ugu horeysa level one-ka basic waaye, level two waxoogaa loo sii adkaanaa, level three qofka sameeya GCE sameeya. Asagoo gurigaaga joogtid, within 3 years, 3 sano gudahood, waxaa sameyn kartaa GCSE certificate aad diyaarin kartaa adoon school tegin, aad imtixaan isu diyaarin kartaa. And then waxaa sameyn kartaa, collegekaad tegaysaa, waxaad leedahay, "Waxaan rabaa imtixaan in laga qaado." Imtixaanka GCSE laga qaadaa. Haddii aad ku baasid, certificate banaanka hore u qaadanaysaa. And then qofka rabo markaas hadduu rabo inuu jaamacad sii aado, hore u sii aadi karaa, ama qofka rabo inuu ilmihiisa iyo asaga wax ku fahmo, ku barto. Maxaa midda kale aada muhiim u tahayne, waxaa ka baranaysaa buuggan, gaar ahaan level one-ka, wuxuu leeyahay basic maths, waxyaalaha basica la sameynayo, sida wax laisugu daraa, sida wax loo kala goynaya, sida wax loo jaraa. Haddaa shaqo aadid, lacagta si lagaaga goyna, maxaa lagaa gooyay, maxaa lagaa qaatay, wax ma lagaa dhacay, wax ma lagaa, waxyaala badan waxaa jirta oo u baahan inaad fahamtid. Marka wax kasta ma lagu sharxi karo, wax kastana ma la sheegi, laakiin markaa buugga aqrisid, wax fahamtid, adiga is caawin kartid ama dadka kale kula shaqo waa caawin kartaa. Marka waxaan markale kusoo celinayaa, haddii aad shaqo raadinaysid, haddii aad rabtid in ilmahaaga wax bartid oo tutoringka aad lacag ku save karaysid, soo qaada buuggan, aqriso, isfahamsii, baro, ilmaha uga faa'iideyso, adna ka faa'iideyso. Marka waxaan aada iyo aad idinkugu baraarujinaya in lasoo qaato. Macnaheeda maaha qofku inuu soo gataa. Waxaa samayn kartaa, library-ga tag, soo qaado, kasoo deenso, bil, week ama 2 week akhri, fiiri. Kadib hadduu ku anfaco, hadduu ku anficin arag. An waxaan hubaa haddii aa ilmo leedahay, ilmo yaryar iskuul dhigta, ama aad shaqo raadinaysid, inuu buugan ku anfacayo. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Arrin aada muhiim ah waaye oo loo baahan yahay, oo dadka hadda human resource, dadka shaqada siiya, combination dadka shaqada siiya, waxay raadinayaan dadka functional skills haysta. Level two haddaa haysatid, waxaa shaqadaada banaanka waay. Marka wax la dhaho marmarsii ma jirto. Lacagna waa save garayn kartaa, shaqana waa heli kartaa. Marka qofkii ka faa'iida ama wax ka faa'iida oo waxaan jeclaan lahaa inuu dadka kale uga faa'iideeyo, uu comment soo bixiya, ama haddii aad information dheeraad u baahan tahay, commentiga soo dir, ila soo xiriir, waan kula soo xiriirayaa haddii kale information zaaid aan kuu siiyo. Marka waxaan jeclaan lahay qof kasta soo boqdaa in aad saaxiibadiina gaarsiisaan, subscribe saartaan, like saartaan, hana hilmaamin bellka inaad kaligsid si aad u ogaatid waxyaalaha ugu dambeeya aan sameeyo, si aad ula socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo idin leh good luck, Suleiman Maxamuud Ismaan. Macasalaam, bye.